الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وبعد، darsigan waa darsigii shanaad ee maqaasida suwarka Qur-aanka Kariimka. Suurat Lmaa-ida oo suuradda shanaad ah ayaan maanta qaadanaynaa, culuumteeda iyo maqaasideeda iyo mowduuca ay ka sheekeynayso iyo ujeedooyin badan oo suuradda la xiriira, si aan ugu tadaburno, isla markaana faham guud oo suuradda ah aan uga qaadano. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey in lagu tadaburo, in waa rasaa'il, waa masajyo, waa dhamballo, waa fariimo Ilaahay wey. Fariimadaas suuro walbo fariin ayay gudbinaysaa, in markaa aan dul istaagno oo aan fahanno. Yaquulu rabu lcizati jala fii culaah bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmani alraxiim. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود، أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم، إن الله يحكم ما يريد. Sidii caadada ahayd, suuraddu dul istaaggeedu ilaa sideed qodob ayaan ka dul istaagaynaa. Qodobka koowaad waa magaca suuraddu, waa Suurat Lmaa-ida, magacaas ayay sidataa. Almaa-ida waa mucjizadii Nabiyullaahi Ciisa calayhi assalaam qowmkiisii ay dalbadeen oo la siiyey. Aayadda 112aad bay ku imaanaysaa: hal yastatiicu rabuka an yunazila calayna maa'idata min aلsamaa? Ilaahay ma awoodaa inuu noo soo dejiyo maa'ida? Maa'idaduna waa meesha cunnada lagu cuno oo lagu diyaariyo, ama ha noqoto markaa Soomaaligu xeeray ku mithaalin jireen, ha noqoto miisaska hadda oo guryaha loogu talagalay in lagu qadeeyo, lagu cunteeyo, cunnada lagu goglo, lagu diyaariyo. Carabtu sufray yidhaahdaan, khawaan ayaa la odhan jiray ama khiwaan ama khuwaan waagii hore. Waa adiga meesha cunnada lagu diyaariyo, cunno kala duwan oo waxaa weeye meeshii lagu cuni lahaa, lagu soo dejin lahaa. Maa-idadaasay dalbadeen. Marka magaca suuradda waxaa weeyey waa Almaa-ida. Calaaqaana ka dhexayn doonto mowduuca suuradda iyo maa-idadaas. Suuraddu waxay ka sheekeyn doontaa axkaam badan oo cunnada la xiriirto. Markeedaan u tegaynaa munaasabaadka iyo mowduuca, axkaam badan oo cunnada iyo cabitaanka iyo noocyo kala duwan oo asnaaf min alacima ayaa laga sheekeyn doonaa. Waxaa looga sheekeynayana waa maxay? Waxaa la rabaa in la baro maxaa xalaal ah, maxaa xaaraam ah. Maa-idadaada iyo miiskaaga cunnada ka ilaaliya wixii xaaraan ah, wixii xalaal ahna ha laga helo oo halkaasi ka quudo. Macnaheedu waa sida. Maa-idadan, magaca maa-ida iyaduna xiriir mowduuca suuraddu la yeelan doonaa, oo ah lianna waxay ahayd miithaaq, waa ballan lala galay reer Bani Israa'iil. Waatuu Alle uu ku yidhi: qaala Allahu inii munaziluhaa calaykum, waan idiin soo dejinayaa, faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibuh. Qofkii markaa ku gaaloobo markii la soo dejiyey mucjizadaas waa la cadaabaya. Halkaas marka waa maxay? Waa ballan iyo miithaaq adag oo lala galay. Wa suuraddu magaca labaad ay leedahay oo waxaa la yidhahdaa Suurat Alcuquud. Suurat Alcuquud magaca waxaa laga keenay aayadda koowaad: ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud.
Ballamada suuraddu waxay ka sheekeyn doontaa ballamo fara badan oo la leeyahay ilaaliya. Ballamahaasi waxay isugu jiraan iyo cahdiga nala ka qaadayo oo la leeyahay waa heshiis adagee ha burinina kan aan Ilaahay la galnay. Ilaahay contract baan kula jirnaa, caqdi baan kula jirnaa. Oo caqdiga muxuu yahay? Inaan caabudno. Annagoo Aadam dhabarkiisa ku jirno ayaa nala ka qaaday, alastu birabbikum qaaluu bala. Waxa adduunka naloo keenayna waa cibaadada. Cuhuudda ay suuradda ka sheekeyn doonto waxaa ka mid ah naftaada ballan baad kula jirtaa oo inaadan wax dhibah aadan u yeeli, aadan ku samaynin, wanaagna aad u gasho oo horumarkeeda aad ka shaqayso. Walidaalika khamriga iyo waxyaalo badan oo maandooriyaalka suuradda lagu xarimi doonaa. Caqdina waa caqdi iyo heshiis aan bini aadanka kula jirno, bini aadanka aan kula jirno, iyaduna calaaqaadkii ijtimaaciga ahaa iyo calaaqaadkii dawliga ahaa aayado badan oo la xiriiro oo la leeyahay ilaaliya ayaa inoo soo socdo. Suuraddan culammada qaarkood waxay ku tilmaameen 18 fariida, 18 xugun oo aan suurado kale laga helaynin ayaa ku jira yidhaahdeen. Axkaam fara badan ayay suuraddani urursatay. Qodob marka waa qodobka magaceedu suuratan waxaa la yihahda Almaa'ida, mawduucana suuradda xiriir bay la yeelanaysaa. Magaca labaadna waa suurat Alcuquud, oo waxaa weeye waa ballamaha, iyaduna mawduuca suuradda ay xiriir la leedahay. Qodobka labaad, tartiibka suuraddani waa suuradda shanaad marka faatixada laga tiriyo, musxafka marka la tiriyo waa suuradda shanaad. Wa xagga nusuulka soo degidda markaad eegtana waa suuradda 112aad waay, waa suuradda 112aad. Walidalika tartiib nuzuulka annagii kusoo qaadanay qasiidadii Taqriib alma'muul fi tartiib alnuzuul liljacburi. Halkaa waxay kutusinaysaa inay ka mid tahay suuradihii ugu dambeeyey oo Qur-aanka soo dega. Ma hal suurad baa ka dambeysay, ma laba suurad baa ka dambeysay? Intaasaa la isku khilaafsan yahay. Marka min awaakhir maa nazal wa xagga tartiibka nuzuulka Qur-aanka. Tirada aayadaheedu suuraddani waa 120 aayadood, waa min asabci atiwaal, waa toddobada suuradood oo dhaadheer ayay ka mid tahay. Qodobka afaraad, suuraddani meesha ay kusoo degtay waa xaggee? Ma Maka inta la joogay mase Madiine intii loo hijrooday ayay soo degtay? Suuraddu waa suura madaniya, Madiina markii la tegay ayay soo degtay biijmaac. Hal mar inay soo degtay riwaayaad qaarkood ayaa laga dareemaya, laga fahmaya, laakiin sida culummada ay rajaxayaan waxay soo degtay suuraddu iyadoo mufaraqan munajaman, hal mar ma soo wada degine, xilliyo kala duwan. Walidaalika xilliyada ay soo degtay marka aad jawiga suuradda aad fiiriso waxaad dareemaysaa sanadii sideedaad waa sulxa Alxudaybiya, sanadii toddobaad oo cumrat alqadaa, nabiga markii uu cumradii uu aadayey, inay xilliyada ku beegan tahay soo degiddeeda. Ilaa sanawaadkaasoo dhan way degaysay ilaa sanadii 10aad ee hijriga, caama alxajati alwadaac, nebiga markii xajkii ugu dambeeyey, xajada keliya uu xajiyena waayo uu dadka ku sagootiyey, isaga oo maalin jimca ay tahay, sagaalkii bisha Carafana ay tahay, casar dabadina ay tahay, ayaa waxaa soo degay suuraddani aayado ka mida: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Halkaa marka waa maxay? Diintan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo taam yeelay. Jawiga suuradda waxayna tusinayaa axkaamtii xajka, sulxa Alxudaybiya iyo ma ujeedaa cumrat alqadaa, axkaam la xiriirta oo cumradii iyo xajkii la xiriirta. Hayra muxili alsaydi waantum xurum, waa maxay? Idinkoonan ugaarsanaynin marka aad xarman tihiin, lianna ugaarta lama ogola xarmashada. Laa tuxiluu shacaa'ir Allahi wala ashahra alxaraama wala alhadya wala alqalaa'id, waa xoolihii iyo ma ujeedaa bilihii xurmada lahaa iyo xoolihii xajka loo waday inaan lagu xadgudbin, dadka xujayda ah in la nabadgeliyo, walaa aamiina albeyt alxaraama. Idan axkaamtaasoo dhan waxay tusinaysaa inay tahay wakhtiyada inay ku beegan tahay. Waxaa ka mid ah yaa ayuha aladiina laa tasaluu can ashyaa'in tubda lakum tasu'kum. Aayadahaas jawiga suuradda markaad fiiriso, sanadkii markii uu nebiga la weydiiyey xajku ma waajib baa sanad walba, wuxuu yidhi haddaa haa aan idhaahdo way waajibi mana awoodaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey sida Cali uu tilmaamayo, laa tas'aluu can ashyaa'in tubda lakum. Riwaayaad kaloo ka duwan Bukhaari uu soo saaray, Ibni Cabaas laga warinayo, su-aalo iska taafiha nebiga ay weydiinayeen inay kusoo degtayna way tilmaamayaan. Ayib, suuraddu marka waxaan nidhi sanadii lixaad Ilaa 10aad bay degaysay. Bal waxaa mararka qaarkood laga dareemayaa xataa xilligaa ka hor in aayadaha qaarkood ay soo degeen, oo waxaa tusinayay yidhaahdeen sanadii labaad ee hijriga dagaalkii Beder, ilan sanadii labaad oo hijriguu dhacay Madiine markii loo hijrooda kadib, waxay saxaabadu garanayeen, ma suuraddana u sheegtay mase qisaskii reer Bani Israa'iil oo israa'iiliyaadka ahaabay ka ogaadeen, Allahu aclam. Laakiin waxaa ku soo arooray duulaanka Beder markuu dhacayay, Sacad ibni Mucaadna waa laga wariyey, Miqdaad ibni Camrina waa laga wariyey, markuu yidhi nebiga: "Maxaan sameeyaa? Ashiiruu calaya ayuha annaas," uu ku celceliyey warka, ayaa waxay yidhaahdeen saxaabadu: "Idan wallaahi laa naquulu laka yaa rasuula Allahi kamaa qaala qawmu Muusa liMuusa." Sidii reerkii reer Bani Israa'iil Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen, annagu kuguma odhanayno "Idhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun", adiga iyo Rabbigaa ordoo soo dagaalama, annaga halkaanaan kuusii fafadhinaynaa dhihi mayne, laakiin waxaan ku odhanaynaa "Idhab anta warabuka faqaatila", adiga iyo Rabbi dagaalama, inaa macakumaa muttabicuun, waa idin raacaynaa, annagu diinkaan u gurmanayna. Yacni qisadaasna ard almuqadasa gelideeda iyo diididdii ay diideen iyo suuraddaanay kusoo aroortay, suurad kale Qur-aanka kuma soo aroorin. Marka ma suuraddaanay ka fahmeen mase qisaskii reer Bani Israa'iil oo ileen Madiine yahuud baa ku noolaaye bay ka maqleen, ay miday tahayba, suuraddu marka waxay tusinaysaa axkaamteedu in ay saxaabadu ay garanayeen min asana athaaniya lilhijra, sanadii lixaadna degideedu ay waadix tahay ilaa sanadii 10aad ee hijriga, jawigaasay ku beegan tahay. Haddii marka ilaa sanadkii 10aad ay soo degaysay, macnaheedu waa Qur-aankii u dambeeyey oo soo degay. Walidaalika saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markii ay ka sheekeynayeen aayadda wuduuga ee suuraddan ku soo aroortay, taqriiban waa aayadda lixaad waa "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum", iyo masxi cala alkhuffayn, khufeynka in la masaxo, ayaa waxay arkeen maalin maalmaha ka mid a saxaabigii Jariir ibni Cabdillaahin Albajali oo intuu soo xaajo gutay kadibna khufkii iyo kabihiisii masaxaya. Markaase waxay ku yidhaahdeen: "Oo maxaad sidaa u samaynaysaa? Lugta maad dhaqdid?" Markaasuu wuxuu ku waxay yidhaahdeen: "Miyaadan garanaynin aayatulmaa'ida in lugaha la dhaqo inay ku soo aroortay?" Wuxuu ugu jawaabay buu yidhi: "Wamaa aslamtu ilaa bacda nuzuuli lmaa'ida", aniga maba soo islaaminba ilaa markay soo degtay maa'ida kadib mooye. Macnaheedu waa maxay? Axkaamta suuraddan ku soo aroorto iyada ayaa ama wax khasisaya ama wax nasakhaya, oo axkaamihii ugu dambeeyey Qur-aanka oo soo arooro ayay ka mid tahay. Walidaalika xadiiskaas culummadu aad buu u cajabgelin jiray, xadiisu Jariir bni Cabdillaahin Albajali. Qodobka shanaad, fadaaisha suuradda. Suuraddan fadaaisheeda, fadaa'il alqur'aan horaan usoo dhiganay matnigiisii. Fadaa'il iyo khasaa'is baa mararka qaarkood laisku daraa. Suuradda waxyaalay gaar la tahay baa jira. Xadiiskii Jubayr ibni Nufayr wuxuu leeyahay: Caaishan usoo galay, markaase waxay igu tiri: "Suuratu lmaa'ida ma akhrisaa?" Markaasaan idhi: "Haah, waan akhriyaa." Markaase Caaisha waxay tidhi: "Fainaha aakhiru suuratin nazalat", waa suuraddii u dambeysay oo soo degto ama suuradaha ugu dambeeyey oo soo degay ka mid tahay. "Famaa wajadtum fiiha min xalaalin fastaxilluuh", wixii xalaal ay suuraddaa sheegto xalaal ka dhigta, wixii ay xaaraam sheegto suuraddaasna xaaraam ka dhiga. Macnaa axkaamtii u dambeysa waay shareecada. Walidalika fi suurati Nisa iyo fi suurati Albaqaraba waxaan kusoo marnay khamriga in laga soo hadlay, laakiin aan xarimid nihaa'i aan la xarimin. Suuradda xarimtay waa suuraddan: "Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh", ka dheeraada. Waa nihaa'i, marka waa xugun oo nihaa'i ah. Waxaa sidoo kale soo arooray xadiiskii Asmaa binti Yaziid Umi Salama Alansaariya. Waxay leedahay: aniga oo nebiga hashiisa Alcadbaa zimaamka iyo hogaanka u haya ayaa waxaa soo degtay suurat lmaa'ida, fakaadat min hiqaliha taduqu bicadudi naaqa. Culayskii Qur-aankii degayey bawdadii hasha inay jebiso ayuu sigay. Nebiga hashuu saarnaa Alcadbaa, Qur-aankii baana ku degayay: "Inaa sanulqi calayka qawlan haqiila." Qur-aanku waa culus yahay. Walidaalika markii uu bawdadiisu ama lugtiisu ay qof saxaabada ka mida ay ku tiirsan tahay ama ay u dhowdahay, Qur-aanna uu nebiga ku degayo, saxaabadu waxay dhihi jireen: "Waxaan ay sigtay lugteennu inay burburto."
Culayska yacni Qur-aankaasi degaya iyo hiqalka iyo wasniga uu leeyahay. Axaadiista kusoo arooray suuraddan waxaa ka mid ah aharkii Cabdillaahi bni Mascuud markii uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", haddii aad maqashaan dhegta raariciya, imaa waa khayr lagu amrayo wa imaa shar lagaa reebayo. Suuraddani waa suuradda Qur-aanka ugu badan nidaaga iyo dhawaqa iyo yeeridda mu'miniin loo yeeray, 16 jeer oo "yaa ayuha aladiina aamanuu" la leeyahay, mid walbana xugun la amrayo, suuraddanay kusoo aroortay. Qur-aanka suurad ka badan ma jirto. "Yaa ayuha rasuul" laba jeer oo nidaaga nebiga ahna suuraddaanay kusoo aroortay. Qur-aanka kama arkaysid "yaa ayuha nabiyu", meelo kale waa ku jirtaa, laakiin "yaa ayuha rasuulu" laba meelood waay, waana suuraddan keliya ayay ka mid tahay khasaa'isteeda. Suuraddan waxaa ka mid ah khasaa'isteeda iyo fadaa'isheeda aayaddii diinka lagu kamilay, "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii", inay ku jirto. Walidaalika nin yahuudi ayaa Cumar u yimid, markaasu wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, adinku aayad baad akhrinaysaan kitaabkiina ku jirto, annaga reer yahuudeeda haddii nala ku soo dejin lahaa maalintay soo degtay ciid baan ka dhigan lahayn." Markaasuu wuxuu yidhi Cumar radia allahu canhu: "Waa aayadee?" Markaasuu u sheegay aayaddan Maa'ide ku jirta, "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Inii la aclamu alyowma aladii nazalat fiihi", maalinkay soo degtay waan garanayaa, saacadda ay soo degtayna waan garanayaa. Waxay soo degtay galab Carafa ah, maalin jimco ah oo Carafa la taagan yahay, xajatulwadaacna uu sanadkii waa sanadkii 10aad. Fiiri saxaabadu siday u garanayeen Qur-aanka iyo meelaha uu ku degay iyo xilliyada uu degayba. Qodobka u dambeeya fadaaisha suuraddan aan tilmaamayno waxaa ka mid ah xadiiskii Wasilata bn Alasqac, suwarka Qur-aanka kala qaybiyey, qayba qaybo u kala xiray, ku tilmaamay in Nebiga sal slam la siiyey bedelkii Towreed asabca tiwaal, toddobada suuradood oo dhaadheer ayaa waa maxay bedelkii Towreed la siiyey. Marka suuraddan waxay ka mid tahay asabca tiwaal, Baqara, Aala Cimraan, Annisa, Almaa'ida, afarta hadda aan soo marnayba waa min asabci tiwaal. Waxaa weeyey Nebiga sal slama waxaa la bedel siiyey bedel u dhigma Towreed, iyagaa u dhigma xagga yacni qiimiga iyo xagga maxaa la yidhaahdaa. Nebigana dee Qur-aan kaloo fara badanna waa lagu fadilay oo nebiyado dhan uu la dheeryahay. Mumayizaadka suuraddan waxaa ka mid ah ajmac suura fii furuuci shariica, wa furuucda shareecada suuradda ugu kulminta badan waay axkaamta shareecada. Suurat Lbaqara iyo iyada ayaa tartamaa la yidhaahdaa, tanaana moodaa inay sii badan tahay oo axkaam khaas ay la tahay oo meel kale shareecada aanan kusoo aroorin inay ku jirto. Suuraddan qisaska ay gaarka la tahay waxaa ka mid ah qisadii ibnay Aadam oo islaayeen, labadii wiil ee Qaabiil ninkii dilaaga ahaa iyo Haabiil iyo kii la dilay ah, qisadoodii way noo imaan doontaa. Intaa marka haddaan fadaaishay khasaa'ista uga baxno, qodobka lixaad ee aan suuradda ka tilmaamayno waa munaasabada xiriirka kala dhexeeya iyada iyo Suuratu Annisaa oo inoo dambeysay. Maxay tahay? Xiriir cajiib badan baa kala dhexeeya. Suuratu Nisaa waxaa looga soo sheekeeyey almuxaramaatu min annisa, dumarkii la xarimay iyo qaybo la guursan karo ayaa lasoo sheegay. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum, xurimat calaykum ummahaatukum waalmuxsanaatu min annisaai. Waxaasoo dhan waa dumar la xarimay aan la guursan karin. Kadibna si guudba waxay inoo tiri: wa uxila lakum maa wara'a dalikum, intaa wixii ka soo haray oo dumara waa iridaa ka gal, waa idiin bannaanta, waa guursan kartaan. Fii suurati Almaa'ida dumarka bannaan oo maa waraa'a dalikum oo dadka qaarkood aysan ku baraarugi karin ama ay su'aal ka keenayaan ayay tilmaami doontaa oo alyawma uxila lakum alطayibaatu waطacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab. Dumarkii kitaabiyaadka yahuudiyad iyo nasraaniyad in la guursan karo, shuruuddii haddii laga helay inay diintaas ay u nasab sheeganayaan, isla markaa kuwa dhowrsoon oo aan zaaniyaad ahayn. Ayib, Suurat Nisa qodobka labaad calaaqaadka waxaa ka mid ah istiftaa baa ku badnaa. Wayastaftuunaka fi nisa qul illaahu yuftiikum. Aayaddii u dambeysay, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Fatwaduna waa masaa'il su'aal weydiin ah. Suuraddan iyaduna nafsa shay su'aal weydiinta ku imaanayso. Tii hore waxay ahayd xuquuqda Suuratu Nisaa fatwadaasi la raadinaya xuquuqday ku saabsaneyd. Suuraddanna su'aal weydiin baa ku saabsan oo xalaasha iyo xaaraamta ayay la xiriirtaa. Mawduuca suuraddii calaaqa la leedahay. Walidalika waxaa inoo imaanaysa aayadda afraad: yas'aluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum alayibaat. Su'aal bay qabaan, maxaa xalaal ah, maxaa xaaraam ah? Ma ujeedaa? Marka fatwo hadday rabaan xalaasha iyo xaaraanta ku saabsan, suuraddeedii waa tanaawa. Tii horena fatwadii xuquuqday ahayd. Calaaqaadka labada suuradood waxaa ka mid ah Suuratu Nisaa waxay aada uga sheekaysay, maxaa la yidhaahdaa, ama ay tilmaamtay, aan idhaahdo tilmaam ay tilmaamtay Suuratu Nisaa, nimankii ahlu kitaabka ahaa ballantii iyo ballamihii ay ka baxeen tilmaamo ayay tilmaamtay. Warafacnaa fawqahum utuura bimiithaaqihim, ballan adag in laga qaaday. Waakhadnaa minhum miithaaqan galiidan fabimaa naqdihim miithaaqahum, burintii ay buriyeen ballamaha. Suuraddaasaa lagu soo tilmaamay, tilmaam bay ahayd. Suurat Lmaa'ida ballamahaasay aada uga sheekeynaysaa, mawaahiiqda iyo cuhuudda. Walidalik wayba ku bilaaban doontaaba: awfuu bilcuquud, ballamaha oofiya, ha burinina. Udkuruu nicmat Allahi calaykum wamiihaaqahu aladii waahaqakum bih, war Ilaahay ballamihii uu idinka qaaday oo adkaa xusuusnaada oo ha ka bixina. Suurat Lmaa'ida waxayna leedahay: walaqad akhada Allahu miihaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballamihii lala galay tusaalayaal iyo siday uga baxeen ayaa la sheegi doonaa, iyo weliba natiijadii ka dhalatay. Fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum, lacnad bay ka macaasheen markay ka baxeen. Krishtankii: wamin aladiina qaaluu inaa nasaara akhadnaa miihaaqahum laqad akhadnaa miihaaqa bani Israa'iila waarsalnaa ilayhim rusula. Suurat Lmaa'ida ballamahaas bay waxay uga sheekeynaysaa, nise lagu soo tilmaamay si aad u xooggan bay uga sheekeynaysaa. Qodobka afaraad, xiriirka labada suuradood. Suuratu Nisaa waxay tilmaamtay xaaraanta cunideeda qaybo ka mid ah, oo waxaa ka mid ahaa xoolaha agoonta: walaa tatabadalu alkhabiisa biayibi. Xoolaha agoonta waa khabiis, ha soo qaadan. Ma ujeedaa? Kaaga ayibka ah intaad iska dayso, kan agoonta ha cunin. Walaa ta'kuluu amwaalahum ilaa amwaalikum, xoolihii xaaraantaa baa laga sheekeynaya. Dumarka meherkooda si xaqdaraa inaan lagu cunin ilaa can tiibi nafsin ayay Suuratu Nisa ka soo sheekaysay. Waxaa laga soo sheekeeyey sufahada xoolahoodii inaan xaqdarro lagu cuninoo fadfacuu ilayhim amwaalahum walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran. Haska adinkoo deg inuu qaangaaro ka baqayo, xoolihii israaf iyo xadgudub ha ku cunina. Xoolihii agoonta, ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama. Waxaasoo dhan waxay ahayd tilmaam ay Suuratu Nisaa noo soo tilmaamaysay: war xoolo xaaraana baa jiroo xaqdarro lagu cunee iska ilaaliya. Xaqdaradaasi iyo xalaashaasi iyo xaaraamtii ayay Suuratu Lmaa'ida xoog uga sheekeynaysaa. Waxayna ku bilaabi doontaa xalaasha: uxilat lakum bahiimat lancaam. Kadibna qaacido guud: yas'aluunaka maada uxila lahum, waxay ku weydiinayaan maxaa xalaal ah. Waxaad ku tiraahdaa uxila lakum alayibaat, wax alle wixii wanaagsan waa qaacido iyo ruul guude, waa xalaal. Alyawma uxila lakum alayibaat, maanta waxyaalaha wan wanaagsan waa xalaal bay idin yihiin. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu ayibaati maa axala allahu lakum, ha xarimina waxyaalaha wan wanaagsanee Ilaahay uu xalaaleeyey, bale cuna. Wakuluu mima razaqakum allahu xalaala ayiban. Uxila lakum saydu lbaxri, ugaarta saydka badda waa kalluunkii iyo wixii la midka ahay, wa dacaamuhu waa xalaal, waa baktiga xalaasha uu ka mid yahay, waad cuni kartaan. Intaasoo dhan waa xalaal ay suuraddan xoog uga sheekeynayso. Xaaraamtii markaad u timaado, waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xuruma, in ugaadha beriga la ugaarsado iyadoo la xarman yahay waa xaaraan. Xurimat calaykum almaytatu, baktigii iyo wixii la midka ahaa. Tusaalayaal badan ayay suuradda ka bixisay oo la leeyahay waa xaaraan. Waxaa ka mid ah xaalaha xoolaha xaaraanta akaaluuna lisuxti, waa ribada, waa laaluushka, waa wax alla wixii xaqdarro lagu cuno, ma ujeedaa, oo si khaldan kugu soo galo. Wataraa kaiira minhum yusaaricuuna fi lithmi waalcudwaani waaklihim الsuxt. Reer Bani Israa'iil lowlaa yanhaahum, war culummadoodu may dadka kala hadlaan xaaraan cunidda. Suuraddan marka wixii cunadii xaaraantaa way ka sheekaysay, cabitaankii xaaraantaana way ka sheekaysay. Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu, waa khamrigii oo uma alkhabaa'is lagu tilmaamo. Waxaa cajiiba suuraddani Erayadeeda, eray bixinteeda, erayo badan oo weelkii cunnada iyo maa'idadii iyo miiskii cunnada iyo cunnadii iyo wixii ka agdhowaabay keenaysaa baa ku badan. Nebi Ciise markii laga sheekeynayay iyo hooyadii, waxaa leeyahay bashariyadooda marka la rabay in la tilmaamo, kaana ya'kulaani aطacaam, waxay cunayeen raashinka, bashar weeyaa la rabaa in la dhaho. Laakiin maadaama suuraddan suuraddii almaa'ida ay tahay, maa'idat acaam, ay ka sheekeynayso maxaa xalaala, maxaa xaaraama, usluubka la isticmaalay wuxuu noqday usluub xiriir leleh. Markii laga sheekeynayey labadii wiile isdilay, waxay isku dileen muxuu ahaa? Id qarabaa qurbaanan, qurbaan buu ahaa. Midna xoole ayuu Ilaahay ugu dhowaaday, qurbaankuna oo xoolahaasna waa cunno waay. Midna badar iyo zarci, dalag soo go'ay buu Ilaahay ugu dhowaaday. Marka waa cunnadii waxa laga cabirayo. Nimankii xeerada dalbaday ereygay isticmaaleen waxay yidhahdeen: "Nuriidu an na'kula minha", Ilaah waxaan rabnaa maa'idadaasi inaan wax ka cunno oo aada mucjizada ah. Isku soo duuduub halkaasi. Marka calaaqada ay suuraddu ayna leedahay waa maxay? War xeeradiinna, miiskiinna, sufradiinnu ha noqoto mid xalaal ah, xaaraantana ka fogaadayna leedahay. Qodobka shanaad ee suuradda Annisaa iyo suuraddan Maa'ida xiriirka ay leeyihiin. Suuratu Nisaa Alla wuxuu soo sheegay marka dadka xaqa iyo xuquuqdooda la siinaayo, arrinkaasi culays ma ahee, waxaa weeyey waa arrin fudud oo cadaaladda waa wax fudud, dulmigaa wax adaga. Walidalika yuriidu Allahu an yukhafifa cankum, in xuquuqda la oogo culays ma ahe, waa fudayd waay. Suuraddan Maa'idana waxaa ku imaanayo xalaasha iyo xaaraantani dabar ma ahe e waa fudayd waaye. Maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xarajin walaakin yuriidu liyutahirakum. Ilaahay culays idin lama rabo ee wuxuu doonayaa inuu idin nadiifiyo oo dad xalaal miirad ah, xalaal quutayaal ah inaad noqotaanuu rabaaye, inuu idin cusleeyo ama uu, maxaa la yidhaahdaa, nolosha idinku ciriiriyo ujeeddadiisa ma ah wey, jala jalaaluh. Qodobka lixaad ee u dambeeya, Suuratu Nisaa iyo Suuratu Almaa'ida xiriirka ka dhexeeya waxaa weeyey, Annisaa waxay ka sheekaysay nimankii gaalada ahaa ballamaha siday ula tacaamuleen. Aayadda 46aad fii suurati Nisa baan kusoo marnay: min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi wayaquuluuna samicnaa wacasayna. Ilaahu waan maqalay laakiin waa diidnay, qaadan mayno, saasuu ah jawaabtooda. Fii suurati Almaa'ida waxay ka sheekaysay tacaamulka mu'miniinta ballamahan iyo heshiisyadan iyo kontraktiyadan lala gelaya mu'minka siduu ula dhaqmay. Aayadda 7aad: wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamiihaaqahu aladii waahaqakum bih id qultum samicna wa atacna. Muslimiintu waxay yidhahen: Ilaahu waan maqalnay, laakiin sidii nimanka ahlu kitaabka odhan mayna waa diidnay, waa ateecnay oo Ilaahu waa yeelnay. Ayib, waxaa ka mid ah calaaqaadka labada suuradood weli, fii suurati Nisaa dad baqayay sida Ilaahay looga baqo si ka daran ama la mida, jazaka Allah khayran, ayay waxay uga baqayeen, maxaa la yidhahdaa, dadka. Walidalik Allah wuxuu sheegay: idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi, lianna xuquuqda in la oogo ama qofka inuu ballamaha uu ka soo baxo oo xalaasha iyo xaaraanta uu ku dhaqmo, diinkana uu dhaqan geliyo, waxaa laga yaabaa inay ku qaado cabsi dad iyo mujaamalo uu u mujaamaleynayo. Walidalika fi suurati Almaa'ida mu'minka cabsidaasi waa laga nahiyey, waa loo diiday, oo Alla wuxuu yidhi: falaa takhshawu nnaasa wakhshawnii in kuntum mu'miniin. Dadka ha ka baqina ee aniga iga baqa haddii aad tihiin dad mu'miniina. Ayib, suuradihii marka shanta ahaa haddaad fiiriso, Suurat Alfaatixa Allaha la caabudayay ina bartay. Suurat Albaqara waddadii kownkani aan ugu noolaan lahayn oo inaan Ilaahay caabudno, dhulka aan camirno, ayay Baqara ka soo sheekaysay. Suurat Ali Cimraan manhajka in lagu sugnaado diinta, shubhada iyo shahawaadkana laiska dhowro oo la iska ilaaliyo ayay ka sheekaysay. Suuratu Nisaana waxay ahayd manhajkaasi diimeed cadaalad iyo raxmad iyo xuquuqda in laga soo baxo u baahan yahay. Suuratulmaa-idana waxayna leedahay: war ballamahaas iyo manhajkaas iyo cuhuudda iyo mawaahiiqda oofiya, awfuu bilcuquud. Qodobka toddobaad oo muhiimka ah oo meeshaan u soconna ah, waxaasoo hordhaca, waa mixwarka suuradda. Suuraddan mowduuc noocee bay ka hadlaysaa? Mowduuca asaasiga iyo qodobka udubdhexaadka u ah, tiirka ay ku taagan tahay suuradda, waa Alwafaau bilcuquudi waalcuhuudi waalxuduudi waltashriicaat, in la oofiyo ballamaha iyo cuquudda iyo heshiisyada iyo xuduudda Ilaahay, qawaaniinta uu jideeyey iyo tashriicaadkiisa iyo waxyaalaha uu sharciyeeyey in laga soo baxo oo la ilaaliyo. Haddii la ilaaliyo, noloshu waxay noqonaysaa nolol mutma'ina oo sacaado iyo farxad leh, nolol cid walba ammaan ay heshay, cid walbana xuquuqdeeda ay heshay. Haddii laga soo bixi waayo, noloshii waxaa ku dhacaya balansigii weynaysaa, idiraab baa ku dhacaya. Xuquuqdaas midna waa Ilaahay bay nagala dhexaysaa, midna innaga iyo nafteennay nagala dhexaysaa, midna basharka iyo bini aadanka ayay nagala dhexaysaa. Si marka mawduucaan u fahno suuradda, waxaan u kala xiraynaa afar mixwar, afar maqtac, afar qaybood ayaan u kala xiraynaa. Afarta qaybood, aayadda koowaad ilaa aayadda 11aad waxay ka sheekeyn doontaa suuradda ballamihii Ilaahay ummaddan Muxamediyada uu la galay. Waa aayadda koowaad ilaa aayadda 11aad. Alumma almuxamadiya, ummaddan Nebi Moxamed aan ka mid nahay, Ilaahay ummaddiisa hanugu daro taxta carshihi, kuwii taxta maxaa la yidhaha yashrabuuna min xawdihi wa taxta liwaa'i shafaacatihi, kuwa lasoo xashriya Allah naga dhigo. Ballamihii lala galay ayaa intaa looga hadli doonaa. Qaybta labaad waa aayadda 12aad ilaa aayadda 86aad. Waxaa looga sheekeyn doonaa reer Bani Israa'iil iyo ballamo lala galay, tusaalayaal sida ay ballankabaxooda uu u badnaa ayaa la tilmaami doonaa. Qaybta saddexaad waa aayadda 87aad ilaa aayadda 108. Waxaa weeyey tashriicaad iyo axkaam ballamo ah oo xalaasha iyo xaaraamta qaybo badan oo ka mid a lagu bayaaminayo, oo la leeyahay waa ballamo Ilaahay baa arrimahaas idinla galaya, iska ilaaliya, zohdintaas ha dhaafina. Qaybta u dambayso afaraad waa aayadda 109 ilaa 120, dhammaadka suuradda, muraajacat alcuquudi yowma alqiyaama wa qisat almaa'ida. Wa cuquuddan iyo heshiisyadan iyo contractiyadan maalin review lagu samaynayaa jira, maalin audit la gelinayaa jira, maalin laisku xisaabinaya ayaa jira. Waxay ka bilaaban doontaa yowma yajmacu Allahu arusula fayaquulu maada ujibtum. Rusushii baa la keenaya markaasaa waa maxay, kadibna khatinkeeda waa u tegaynaa. Qaybta marka koowaad oo ummaddan Muxamediyada ballamaha Ilaahay uu la galay markaad fiiriso, waxay ku bilaabanaysaa nidaa. Waa anagii tilmaamnay suuraddan 16 dhawaaq baa ku yimid. Nidaaga koowaad awfuu bilcuquud waay, ballamaha oofiya. Kadibna waxaa la yidhi waxaan ilii xalaaleeyey, xalaashaa lagu bilaabay. Limaada xalaasha lagu bilaabay? Liannu asalka waxa kownka yaallo dhan waa xalaal, xaaraantu waa farakutiris. Walidalika marka waa tamanun, waxaa la in mana sheegad waaye inna la yidhaahdo war maxaad xaaraanta ku falaysaan, xalaashii baaba carada ka badane. Uxilat lakum bahiimat lancaam, waxaa laga soo reebay ilaa maa yutla calaykum, waxaan idinku dul akhrin doona, waxaana laku dul akhrinaya waa aayadda saddexaad, xurimat calaykum almaytatu waay. Dhawaaqa labaad fiiri, waa aayadda labaad, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allah. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay war diinka Ilaahay ha bedelina, shareecada Ilaahay ha ku tumanina, xalaasha iyo xaaraanta Ilaahay uu sameeyey ha tallaabina, ha ku dheelina, dheeldheel lama rabo, waxana waa xalaal iyo xaaraan. Oo markaa shacaa'irta Ilaahay waa xajki, oo xajkii waxaa jira waxyaalana laka xarimo, maxduuraatulixraam la yidhaahdo, ha u dhowaanin. Bilaha xurmada leh oo Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram iyo Rajab, afarta bileeda xurmada leh waa afar aan dagaal la ogolayn. Ha hadyiga Kacbada loo wado hadyan baaliga alkacba waaye, in la dhaco ama lagu xadgudbo lama rabo. Qalaa'idda kuwa astaanta xajka uu ka muuqdo, xoolaha sumadda xajka loo yeelo wa. Walaa aamiina albeyt alxaraam, kuwa Kacbada u socdo oo dadka xujaajta Ilaahaya, waxaasoo dhan waa wuxuu Ilaahay xuduud Ilaahay waa muxaramaad Ilaahay uu xarimay in loo dhowaado. Markaas aayaddu waxay ka sheekaysay cajaa'ibkeeda, walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin an saduukum can ilmasjid alxaraam, sulx alxudaybiya waa qolo idiin diiday inaad xaramkii Ilaahay Kacbada aad soo cibaadaysataan, ciil iyo cara aad u qabtaan daraaddeed inaad xadgudubtaan iyaysan idinku qaadin. Intii lagaa caraysiiyo oo lagaa xanaajiyo oo dhiigga lagugu kariyo, xuduudda Ilaahay ha gudbin.
Xalaasha iyo xaaraamtii iyo axkaamtii Ilaahay ha gudbin. Waan ciilooday iyo waan carooday iyo waan xanaaqsanaa ma kaama saarayso. Waxaa la rabaa xataa hadduu qofku xanaaqsan yahay inuu leeyahay isqabad. Walidaalika markaas haddana aayadda waxay ka sheekeynaysaa ummadda qawaaniin bini aadamka o dhan ay ka midaysan yihiin, watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Ama qofkaas cadow ha ahaado, ama saaxiib ha ahaado, ama mu'min ha ahaado, ama gaal ha ahaado, iskaashiga wanaagga iyo samafalka iyo alla kacabsiga ku dhisan waa bannaan yahay. Laakiin maxaan la ogolayn? Walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan, kaas lama ogola. Ayib, aayadda saddexaad markaad fiiriso waa waxyaalihiina laka xarimay. Xurimat calaykum almeyta, baktigii waa baktigii ayaana laka xarimay. Aayadda afaraad waa su'aal weydiin, maxaa naloo maxaa xalaalay? Yas'aluunaka maada uxila lahum. Ogow, axkaamtan waxaan idhi waa axkaam khusaysa ummaddan muxamadiyada la rabo inay ku dhaqmaan. Xalaashu waxaa qaacido u ah wax alla wixii tayib oo wanaagsan. Waxyaalaha la tababaray oo eeyada iyo wixii la midka ah ee lagu ugaarsado waxay kuusoo diloodaan waa xalaal. Fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu sma Allahi calayhi alyawma uxila lakum alayibaat. Haddii cunadii xalaashaa laga sheekeeyey, waxaa haddana laga sheekeeyey guurkii xalaasha ahaa. Ilan guurku waxyaalaha waxaa weeyey xalaal iyo xaaraan u baahan waay. Markaasu Alla wuxuu leeyay walmuxsanaatu min almu'minaat, gabdhaha mu'minaadka waa xalaal inaad guursataan. Waxaa sidoo kale xalaala almuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab, kuwa ahlu kitaabka ah. Raashinka ahlu kitaabkana waa idin xalaal. Raashinka ahlu kitaabka iska ilaali. Culimmadu waxay yidhahan waa dabaa'ixu ahli lkitaab, waa dabaa'ixda, waa gowracooda. Hadduusan gowricin dabiixa ma aha, waa bakti, waa meydkii. Muslim baa la diiday meytadii uu sameeyey. Gaal maxaad u malayn? Yahuudi ah ama krishtan ah, nasraani ah? Bakti waa bakti. Ama muslim ha ceejiyo, ama yahuudi ha ceejiyo, ama krishtan ha ceejiyo, waa bakti wa. Marka waxa xalaasha ahi waa dabaa'ixdoodii wa. Ayib, intaa markii laga soo tegey cunadii ayibka ahaa, guurkii xalaasha ee ayibka ahaa, aayaadkaas waxaa la dhexgeliyey dhammaadkooda. Fiir aayadda shanaad dhammaadkeeda: waman yakfur biliimaani faqad xabita camalu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Waa cajiib wa. Waxaa laga sheekeynayay xiriir ahlu kitaabka lala yeeshay. Cunaad la cunaysa, raashinkoodaad la cuni kartaa, waa calaaqaad. Guurkoodii waad guursan kartaa, waa calaaqaad. Arrinkaa yuusan kugu sababin calaaqaad aad dad kale oo diimo kale la yeelatay inaad diinkii ka baxdo. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh. Walidalika waxaa la rabaa calaaqada mu'minka uu ummadaha kale la yeelanayo waa tacaawun cala albiri waltaqwa, wanaaggaasaa lagu tacaawunaya, laakiin diintaadu waa khad axmara wa. Ayib, intaa markii laga soo tegey, nidaaga saddexaad iska fiiri, waa dhawaaqii saddexaad, 16 dhawaaq wa. Waa aayadda lixaad: yaa ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq. Cunadii ayibkaa la soo sheekeeyey, waxaa laga soo sheekeeyey guurkii ayibka ahaa, waa maladaadkii jismiga uu u baahnaa. Ruuxdeenni waxay u baahan tahay ayibaat. Ruuxdu inay wax macaansatay rabtaa, sida uu jirka uu u macaansanayo cunada iyo shahwada guurka uu u macaansanayo, ruuxdeenni waxay macaansatay rabtaa. Waxa ay macaansanaysona waa cibaadaadka. Cibaadada ugu muhiimsanna waa salaada iyo dikriga Ilaahay. Walidalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waatuu oran jiray: wajucilat quratu cayni fi salaa. Waxa aan ku raaxaysto oo aan ku ilqabowsado salaadaa laga dhigay. Arixnaa biha yaa Bilaal, noogu raaxay buu dhihi jiray. Xiriir bayna la leedahay salaada, ogow, iyo dikriga. Ilan salaaddu waa duco, iyo xalaasha iyo xaaraantana xiriir baa ka dhexeeya. Oo muxuu yahay xiriirkaasi? Xadiiskii isagii ku yimid nin safar ah oo basaasan oo booraysan oo rafaadsan. Safarku waa meelaha ducada lagu aqbalo, rafaadkana waa meelaha ducada lagu aqbalo. Gacmuhu kor u taagaya, waa meelaha sida ducada loo aqbalo waay. Yaa rabbi, yaa rabbi, asmaa illaahi alxusnaa buu Ilaahay ku baryaya. Yacni asbaabtii ducada lagu aqbali lahaa o dhan ruuxa waa uu haystaa. Laakiin xadiisku wuxuu yidhi: wamatcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraami faanaa yustajaabu lahu. Labiskiisa waa xaaraan, cunadiisa waa xaaraan, xooluhu kusoo koray waa xaaraan, see ducadiisa loo aqbala? Marka maanta o dhan Allah Allah, yaa rabbi, yaa rabbi buu ku hayaa. Yacni xalaashii baa ka maqan. Salaadan uu tukanayo waxay nacfi u yeelan la'dahay, ducadan iyo alla barigan aan Ilaahay la baryay wuxuu nacfi u yeelan waaye oo qabuul loo heli waayey, waxaa maqan xalaashii baa maqan. Walidalika nabigu wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, atib matcamak takun mustajaaba dacwa.
Yacni raashinka iska hagaaji, waxaad noqonaysaa qof, maxaa la yidhahdaa, ducadaada la ajiibo ayaad noqonaysaa oo ducada Ilaahay kaa aqbalaya. Ayib, haddii marka laga soo sheekeeyey calaaqaadkii dumarka lala lahaa iyo cunadii dadka lala cunayey, guurkii dadka kale la guursanayey, Alla wuxuu ina leeyahay aayaddan toddobaad: wadkuruu nicmat Allahi calaykum. War Ilaahay xiriirkiisa ha halmaamina, oo ha ku halmaamina xiriiro kale iyo calaaqaad kale ha ku halmaamina, ballamihii Ilaahay adkaa ha halmaamina. Maraad tiraahdeen samicnaa wa atacna, muslimka saasaa lagu yaqaana, Ilah waa maqalnay waana ateecnay. Ha kadibna nidaagii dhawaaqii afaraad waay, iska ilaali, 16 dhawaaq waay. Kii afaraad cadaaladdaa nala amraya, waa ballan adag, waa mithaaq, waa cahdi la rabo inaan oofino. Kunuu qawaamiina lilahi shuhada'a bilqisti walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu. Ciil aad dad kale u qabto yaysan kugu xambaarin inaadan cadaalad samaynin. Markaasuu Alla wuxuu leeyay war cadaalad sameeya, sidaasaa Alla ka cabsiga u dhow, Ilaahay ka baqa. Ha yacni xiriiradeenna iyo calaaqaadkeenna ummadaha aan la leenahay annaga dhexdeenna waa inay noqoto mid ku dhisan Alla ka cabsi iyo cadaalad mid ku dhisan waay. Ayib, kadibna Rabbuna jala wacalaa nidaaga shanaad, dhawaqa shanaad fiiri, waa aayadda 11aad: udkuruu nicmat Allahi calaykum id hama qawm an yabsutuu ilaykum aydiyahum fakafa aydiyahum cankum wattaquu Allah. Yacni war Ilaahay nicmaduu idiin galay xusuusta, maruu idin badbaadiyey oo qolo idinlay rabtay idinka badbaadiyey. Yacni macnaheedu waa maxay? Haddaad ballanta Ilaahay ka soo baxdaan, Ilaahayna guusha iyo libinta wuu idin siin waay. Walidalika aayadda ka horeysa fiiri: wacd Allahu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum makfirat waajrun cadiim. Aayadda sagaalaad waay. Kuwa Ilaahay rumeeyey oo camal saalixa sameeyey, Ilahay wuxuu u ballan qaaday ajar cadiima. Ayib, innaga marka jawaabta su-aasha waxaa weeye, war ballamaha Ilahay talow ma oofinayna? Aan isweydiino, Ilahay waa nooga soo baxaya. Qaybtaas qaybta horeed. Qaybta labaad suuradda reer Bani Israa'iil iyo tusaalayaal ku saabsan waay, ballantisay u buriyeen iyo waxay ka macaasheen. Aayadda 12aad ilaa aayadda 86aad waay. Ayib, waxaa lagu bilaabay marka qolo 12 ahaa, 12 naqiiban, horjoogayaal bay ahaayeen. Waxay ahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, taliya unugyaal, unugyo iyo qaybo reer Bani Israa'iil ka mida oo 12 qabaa'ilkii weeye, nimankii odayaasha uu ahaa waay, ayaa Ilaahay ballan ka qaaday. Wuxuu ku yidhi: lain aqamtum asalaata, salaadda haddaad oogtaan oo zakada bixisaan oo rusushayda aad rumaysaan ood u gurmataan oo aad wax bixisaan oo Ilaahay qardi xasana aad siisaan, laukafiranna cankum sayi'aatikum, dembigaan ilii dhaafi oo jannaan ilii gelin. Qofkii gaalooba, ballantaasi ku gaaloobana, dee qofkaasi waa lumay, shaqaa laga qaban. Miyay ka soo baxeen? Maya. Fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannahum, way buriyeen. Maxaa ku dhacay? Lacnad baa ku dhacday. Waxaa ku dhacay inay diinkii oo dhan taxriifiyaan. Waxaa ku dhacay nasuu xadan mima dukiruu bihi, ilow diinkii. Waxaa ku dhacay khiyaano iyo balaayo dhan inay maleegaan. Ma iyaga keliya? Maya, waa yahuudi kuwa nasaarana fiiri: wa min aladiina qaaluu ina nasaara akhadna miithaaqahum, iyagana ballan adag baa laga qaaday. Fanasuu xadan mima dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey iyo ballantii qaybo badan oo ka mida waa halmaameen. Maxay ka macaasheen marka? Cadaawad baa dhexdooda la dhigay. Walidalika dadka waxaa isku haya waa diin iyo qawaaniin caadil ah waay. Haddii qawaaniinta meesha ka baxdo, waxaa imaanaya faaqraynaa baynahum alcadaawata walbagda'a ilaa yowmi alqiyaama, ilaa yowmi alqiyaama. Kirishtankuna waa intaasoo group, iyaga yahuuddana lisma tusi karo, qolo walba kirishtanka dhexdoodana lisma sii tusi karo. Aayaadku waa sii socdeen. Ya ahla alkitaab, ya iyagaa laga sheekeynayey. Waxa weye laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, siday ugu gaaloobeen, maxaa la yidhaahdaa, Nebi Ciise sidii ay ugu xadgudbeen, ay u yidhaahdeen waa ilaah. Ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, Masiix isagaaba ilaaha bay dhaheen. Marka qoladaas waxaa lagu xukumay inay gaalo yihiin. Laqad kafara aladiina, kuwa Nebi Ciise ka aaminsan inuu ilaah yahay ama wiil ilaah yahay ama saddex ilaah midka ku saddexeeya, thaalithu thalaatha, suuraddan ay noogu imaan doontaa, waa gaaloobeen. Fii suurati Nisa waxaa nagu soo maray walaa taquluu halaatha intahow, saddex ilaah baa jirta ha dhihine, ilaahyadu waa saddexe, arrinkaa ka jooga. Halkan gaalnimadooda la caddeeyey, lanno waa la wacdiyey, waa la wacdiyey, ballantii ka soo bixi waaye. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allah siiwa waqaalat alyahuudu wannasaara naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'uh. Been iyo kibir iyo isqaadqaad iyo shacbullaahi baan nahay iyo ilmo Ilaahay baan nahay iyo annagaa dadka ka fiican iyo maxay dhashay? Qul falima yucadibkum bidunuubikum, muxuu Alla idiin cadaabaya? Bal antum bashar, Bini aadamkaad la mid tihiin, wax dadka dheertihiin ma laha. Ha soo wad qisadii. Haddana waxaa loo yimid alard almuqadasa. Waid qaala Muusa liqawmi, waa namuudaj kale. Ballan baa Ilaahay ka qaada, wuxuu ku yidhi boqoraan idinka dhignay, oo Alla wuxuu yidhi dhulka Baytulmaqdis gala, waajib baan idinkaga dhignay, gadaal iyo dib ha u guranina oo ha ridoobina. Ballan adag baa laga qaaday inay Baytulmaqdis galayaan. Qaaluu yaa Muusa ina fiiha qowman jabbaariin. Waxay yidhahdeen niman camaaliqa ah baa ku jirto, annaga geli mayna ilaa ay ka soo baxaan. Waxay rabaan dhib yari inay adduunka qabsadaan, dhib yari inay janno ku galaan. Suuragal ma aha, sacrifice iyo tadxiya loo baahan yahay waay. Walidaalika waatay yidhahdeen qaaluu yaa Muusa inaa lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha, geli mayno. Fadhab anta warabbuk, adii Rabbi ordaha soo dagaalama, annaga halkaana idiin sii fafadhinaynaa oo markii guusha la helo markaasa magaalada soo gelaynaa. Kadibna maxay ka macaasheen ballanburintii? Qaala fainaha muxaramatun calayhim 40 sana, 40 sano ayaa laga xarimay. 40-kaas sano tiih bay ku jireen ardu Saynaa. Waa marka uu Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ay dhimanayaan waay. 40-kaas sano way socdeen, iyagoo daalan bay habeenkii soo hooyanayaan. Adiga tasawar, magaaladan maanta haddii lagu yidhaahdo qof ka raaraadi ama guri xulxul oo 24 saac marba jiira aad ka baxaysay, marba waddo aad la gelaysay, marba corner aad istaagaysay, waad isnici soo maha? Waad isnici. Ya magaalada adigu maalin marka baabuurka saarno oo adoo wax raaraadinaya, maxaad u malaya 40 sano nimantihi ku jiray? Waa cadaab meeshii u dambeysay waay. Maxay ku muteen? Bisababi naqdihim almithaaq, ballantii Ilaahay ay buriyeen. Ayib, namuudajkaas waaye. Namuudaj kale oo reer Bani Israa'iil oo ballan buriya haddana naloo sheegaya waa qisadii watlu calayhim naba bnay Aadama bilxaqi, waa aayadda 27aad. Xiriirka ka dhexeeya nimankaas Baytulmaqdis geli waaye iyo nimankan islaaye maxay tahay, say isugu xiran tahay? Culamadu waxay yidhaahdeen qolyaha hore ballanburinta waxaa sabab u ahaa fulaynimo, way fulayoobeen, markaasi magaaladii geli waayeen, way dagaalami waayeen. Labadan islayse midka wax dilaya oo qaatilka ah oo Qaabiil ahna waxaa dhibka u keenay in uu sameeyey qar iskaxoornimo, yacni waxaa weeye tahawur, walaalkii ayuu xasday markaasuu dilay. Isna waa maxay? Nooc qar iska tuurnimo ah waay oo halaagnimo ah, waa ishalaagay. Marka qisadaasi ayaa waa maxay looga sheekeeyeyoo ninkan wuxuu leeyahay waxayna ku timid midna xoolo ayuu Ilaahay ugu dhowaaday, midna raashin buu Ilaahay ugu dhowaaday. Kan xoolaha lahaa oo Qaabiil ah, xoolihii ugu fiicnaa ayuu Ilaahay u bixiyey dar Ilaahay. Kanna badarkiisii sabuulladii ugu xumaa uu soo miray, uu soo xulay ayuu Ilaahay ugu dhowaaday. Marka waxaa imaan jirtay biqurbaanin ta'kuluhu naar in la aqbalay. Waxaa lagu ogaan jiray ummadihii hore dab iyo naar baa cirka ka soo degi jirtay, qurbaanka iyo sadaqada marka naartaasaa cuni jirtay. Marka waxay cuntay Qaabiil carigiisii uu Ilaahay ugu dhowaaday. Tii maxaa la Haabiil aan idhaahdo, Qaabiil tiisina lama cunin sabuulladii iyo badarkii uu keenay. Markaasuu wuxuu yidhi laaqtulannak, inaan ku dilaan rabaa. Xasad baa galay. Markaasuu yidhi maxaad ii dilay? Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin, Ilahay wuxuu wax ka aqbalaa muttaqiga. Markaasuu yidhi haddaad gacanta iisoo qaado anigu gacan kuu qaadi maayo. Ha, waxaan rabaa inaad dembigaygii kaagiba intaa isku darsato aad waa maxay naaraha aad gasho oo dhaalimiinta aad ka mid noqoto. Naftiisibaa marka waxay u qarxisay inuu walaalkii dilo. Waa dilay, kadibna muxuu ka macaashay? Min alkhaasiriin buu ku biiray. Suu u aasuu garan waayey, muddo dhan buu tunka ku sitay. Markaasaa Ilaahay wuxuu usoo diray tuke ghuraab dhulka waxaa weeye aasaya, waxaa weeye meyte iyo bakti ku aasaya, si loo baro sida wax loo aaso. Markaasuu yidhi yaa waylata acajastu an akuna mila hada alguraabi fauwaariya saw'ata akhi faasbaxa min annaadimiin. Waxaa lagu tacliiqiyey aayadahaasi yacni bini aadanka ku xadgudbigiisa. Hal qof haddaad ku xadgudubto waa khatar bulshada. Khatartaas bulshada waxay ka dhigan tahay adoo bulshadii oo dhan laayay. Hal qof haddaad noolaysana waxay ka dhigan tahay adigoo bulshadii oo dhan nooleeyo wax u qabtay. Walidaalika waxaa weeyey aayaadkaasi markii la sii waday waxaa lagu xejiyey muxaarabadii nimankii qutaacu ariiqa ahaa, maadaama dil meesha uu yaalay dadka jidgooyada galo see laga yeeli. Axkaamteedii baa Ilaahay uu noo sheegay, waa axkaam xuduud ah waay. Xuduuddaas waa miithaaq, waa ballan, waa in laga soo baxaa. Kadibna waxaa lagu xijiyey aayaadkii jihaadka oo waa nidaagii lixaade. Iska ilaali nidaagan, Waa aayadda 35aad: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wabtaguu ilayhi alwasiilata wajaahiduu fii sabiilih. Limaada jihaadka meeshaan loo keenay? Liannu fasaad baa meesha yaallay, arladaa la kharibaya oo la fasahadinaya. Waxaa la leeyahay, war arladan la fasahadinaya si u dhaama oo islaaxiya oo hagaajiya. Fii suurati nisa waxaan kusoo marnay jihaadku asbaabtiisa inuu ka mid ahayd dadka ducafada ah ee xaqooda la lunsanayo. Maa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illahi wlmustadcafiina min alrijaali wannisaai. Halkanna waa maxay jihaadku asbaabtiisa? Waxaa ka mid ah iyo ujeedooyinka loo sharciyeeyey fasaadka arlada yaallo in, maxaa la yidhaahdaa, looga hortago. Ayib, waa la soo waday, rasuulkaa loo dhawaaqaya calayhi salaatu wasalaam. Waa anagii tilmaamnay laba dhawaaq oo yaa ayuha rasuulu bismi risaala. Qur-aanku laba meelood way, labada meelood waa halkan suuraddan waay. Waa aayadda hadda koowaad, 41, yaa ayuha rasuulu laa yaxzunka, qalbigaa loo dejinaya ballanka baxaas iyo gaalnimadaas iyo xumahaasi ha ku qalbi jabin. Ha waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya. Qofuu Ilaahay fitno la doonay wax aad u heli karta ma jirto, wax aad u qaban karta ma laha. Qof halaagsamaya ee lumaya ee xalaal iyo xaaraan aan kala aqoon oo wax walba qooshanaya ya oo aanan dheg jalaq u siinaynin wacdiga iyo waanada, adiga waxaad ka qaban karta ma jirto. Ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yutahira quluubahum, kuwaas Ilaahay quluubtooda ma doonin inuu tahiro. Markaas waxaa la sii waday ilan tusaalayaashii ballanburinta reer Bani Israa'iil waaye, inay beenta dhegaysanayeen oo xumaatada ay cunaayeen. Kadibna kutubta Ilaahay Towreed uu usoo dejiyey, fiiha hudan wa nuur yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu, kutubtii baa la xifdi siiyey. Bima stuxfiduu min kitaab illah, waxaa la xifdiya. Annaga fiiri, Qur-aankana lama dhihin xifdiya, Ilaahay baa kafaalo qaaday, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Laakiin iyaga kutubtooda waxaa la yihi ilaashada oo kutubtan yaa la taxriifinin. Way ka soo bixi waayeen ballantaa. Bima stuxfiduu min kitaab illah wa kanuu calayhi shuhadaa. Markaasi maxay sameeyeen? Walaa tashtaruu biaayaati, war lacag yar ha siisanina, way iibsadeen. Ayib, kadibna waa la waday, waxaa laga sheekeeyey Qur-aankan inuu yahay muhayminan calayh, kutubta Ilaahay uu soo dejiyey kitaabka saytaraynaya oo dominate garaynaya, oy tahay kuwii hore dhan meesha ka saaraya, oo isaga in loo xuguntamo ay tahay. Faxkum baynahum bima anzala Allah, waa caqdi iyo heshiis, waa ballan Ilahay uu nala galayo. Walaa tattabica, dadka hawadooda ha raacin, kitaabkan ku kala baxa. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, aayadaha xiga fiiri. Waxdarhum an yaftinuk, Nebiga waxaa leeyahy iska ilaali inay kaa fitneeyaan wuxuu Ilaahay kugu soo dejiyey. Afa xukma aljaahiliyati yabquun. Waxaa weeye waa ballan way in xukunka Ilaahay loo xuguntamo. Ma waxay u xuguntamayaan jaahiliyad? Yaa Ilaahay ka xugun wanaagsan? Jawaabtu laa axada wey. Ayib, markii alxukmu bigayri ma anzala Allah laga soo sheekeeyey, faulaa'ika hum alkaafiruun, faulaa'ika hum alظaalimuun, faulaa'ika hum alfaasiquun. Waa gaalo, waa faasiqiin, waa dhaalimiin. Walidalika marna waa diinka bax, qofka diinka uga baxaa, marna waa hadduu xalaashada dee uu yidhaahdo. Fiiri, dadku waxay eegayaan alxukm bima anzala marka laga hadlayo dowladaha iyo cadaaladda iyo dastuurka iyo, nacam, waa meelaha ay ka muuqato waay. Laakiin adiga isku dabaq, adiga soo Ilaahay sharciga Ilahay inaa isku xugunto naftaada soo Ilaahay kaama dalban. Dad waxaa arkaysaa dhahaya aniga waxaas xalaal bay ii tahay, xalaashanaya. Hadduu khamriga xalaashado, uu cabo, uu yidhaahdo waa xalaal bay ii tahay, mid cabayo oo ku dambaabo og oo dhahayo wallaahi dembi baan galay, waa xaaraan, laakiin dee waa iscelin la ahay, dee kaa kuma gaaloobin. Laakiin midka ka waran cabaya oo dhahaya xalaal bay ii tahay? Ha, xaggee bay ku qoranta? Qaar badan oo ayaanta social mediada kuwo badan oo waxyaalo diinka uu sheegay min almacluum bidiin bidaruura inkirayo la soo taagan, aayadee sheegtay baad arkaysaa. Waxyaalaha lagu waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaika hum alkaafiruun, faulaika hum alظaalimuun. Maxkamadaha iyana waaba dee waadix iyada, waxaa weeye hadday xalaashadaan dee waa ku gaaloobayaan. Laakiin hadduu qofku inuu dembaabay uu u arko, uu ku jiro, isla markaana uu ka qoomamaynayo isagoo dhibsanaya, haddana dembi ku jira, waxaa weeye kufrun duuna kufrin, waa meesha culummadu ay ku tilmaameen. Aayadahaas markii laga soo sheekeeyey, waxaa yimid saddex nidaa oo isku xigxiga. Hadda u fiirso, waa aayadda 51aad, waa nidaaga toddobaad waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. War yahuud iyo krishtan ha ka dhiganina, waa maxay, weli saaxiibo dhow iyo sokeeye iyo qolo aad, waa maxay, caysho milix isku tihiin oo ummadoo dhan idinkaga sokeeya ha ka dhiganina. Aayadda fiiri, nidaaga sideedaad, Waa aayadda 40 iyo 54. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum, lianno xiriirkaasi aad gaalo la yeelatay oo diin ahaan ku dhisan gaalnimuu ku gaarsiinaya. Kii banaanaa waa bannaan yahay kan, laakiin gaalnimuu ku gaarsiinaya. Man yartada minkum can diini fasawfa yaأti illaahu biqowmin yuxibuhum. Waa la soo waday nidaaga iyo dhawaqa sagaalaad. Fiiri, waa ayadda 57. Yaa ayuha aladiina amanu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzwan, diintiina ay cayaar cayaar iyo jeejees ka dhiganayaan, waa kuwa kutubta la siiyey idinka horreeyey iyo gaalo awliyaha ka dhiganina. Wattaquu llaha in kuntum mu'miniin. Waidaa naadaytum ila asalaa, waa ayadda aadaanka lagu sheegay baa qur-aanka, aayadan suuraddan keli waay. Markaad salaada u dhawaaqdaan oo bimacnaa u adintaan, ittakhaduuha huzwan walaciba, jeejees bay ka dhiganayaan. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Halkaas waa maxay? Yacni warheedheh, imitationka indhala-aanta ah, taqliidka indhala-aanta ah, hayiraacnimada iska ilaali oo noqo qof dhaqankiisa iyo diintiisu ay nadiif u tahay. Ilaahay kuuma diidayo ummadaha inaad xiriir fiican la yeelato. Waanagii soo marnay, laa yajrimanakum shanaanu qowmin calaa an laa tacdiluu, yaysan kugu xambaarin inaad cadaaladda ka tagto. Gaalo waaye iyo dhib bay ii geysteen iyo ummad muslimay gumaadayaan iyo marmarsiyaha ka dhiganin. Taasi waa tacaamulkii wanaagsanaa. Ilaali. Haddana waxaa ilaalisaa diintaada, ilaasho oo diintaadii ha gadanin oo ha iibsanin waay. Ayib, aayaduhu waa sii socdaan. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Nebi Maxameda haddana loo dhawaaqay. Waa meesha labaad oo lafda risaala qur-aanka uu ku soo arooray, aayadda 67aad. Diinka gaarsii baa la leeyahay, cidna ha uga baqin. Haddaada saas samaynin soomaa, famaa ballaqta risaalata, liannu xalaasha iyo xaaraamtu waxay u baahan tahay dadka in lala wadaago, in la sheergareeyo, in la nashriyo, in la baahiyo. Dad badan baa jahli uga sugan axkaamtan, xuduudan iyo cuhuudan iyo mawaasiiqdan Ilahay suuraddan uu ku sheegay. Mixwar waa mixwarkaas. Mixwarka labaad u imo mar kadib, aayadihii waa sii socdaan, ballanburintoodii iyo gaalnimadoodii iyo xumahoodii iyo diin la-aantii iyo sidii Nebi Ciise ay ugu talax tageen isaga iyo hooyadii. Yah, ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulu qad khalat wa ummuhu sidiiqa kaana ya'kulaani aطacaam. Intaasoo dhan waa la soo waday ilaa laga soo gaaray wixii ku dhacay lacnadii iyo ma ujeedaa sidii Ilaahay uu ula dhaqmay dembigii ay galeen iyo ballanburintoodii daraaddood. Waxaa timaadaa aayadda 87 laga soo gaaro, waa nidaagii 10aad waay. Halkaas waxaa ka kacaya mixwarkii saddexaad oo ahaa suuraddu waxay sheegi doontaa ballamaha inta dhiman, cuhuud iyo mawaahiiq nolo. Waxaa lagu bilaabay xalaasha iyo xaaraamta adiga ma lihid, anna ma lihi, Ilaahay baa leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu ayibaati ma axala allahu lakum walaa tactaduu. Wax Ilaahay uu xalaaleeyey oo ayiba xaaraan ha ka dhigin. Macnaheedu waa maxay? Sida xaaraan inaad xalaalaysato ay dembi u tahay, xalaal Ilaahay uu xalaaleeyeyna inaad xaaraan ka dhigtana waa dembi. Ilahay baa iska leh. Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadib hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala allahi alkadib. Walidalika qadiyat alxalaal walxaraam suuraddani waxay ka tahay waa suurad aad iyo aad muhiim ugu ah. Ayib, leanno hadda waxaa la yidhi xalaashi xaaraan ha ka dhigina. Bilowgan kusoo marnay xaaraamtii ha xalaalaysanina, laa tuxilu shacaa'ir allahi, waana loo soo bilaabay suuradda. Ilahay shacaa'irtiisii, waxyaalihii uu xarimay oo xajka la xiriiray, maxduuraat alixraamka iyo wixii la midka ahaa, xalaal ha ka dhiganina, waa xaaraan aad xalaalsanayso, haddana xalaal aad xaaraantinimaynaysa wa. Laa tuxarimuu ayibaati ma axala allahu lakum. Cagsigeedii maxaa la rabaa? Xalaasha ka dharag. Wakuluu mima razaqakum allahu xalaalan ayiban, waa macaan, cid kuu diidi karta ma laha xalaasha. Ayib, waa la sii waday. Caqdi kale oo qofka isaga uu isku waajibiyey baa la galay, waa dhaarti. Maxaa halkan loo keenay? Waxaa la yidhi liannu mararka qaarkood dadka xalaasha ka dhaarto dhaar buu ku daraa, soo maa? Wallaahi bilaahi waa ka dhaartay ku leeyahy, waxaan anigii ka dhaartay. Maadaama marka xalaal iska xaaraantinimeynaya meesha la keenay, laa yu'aakhidukum allahu bilagwi fii aymaanikum, laqwulyamiinka qabasho ma laha, midka carabka ku badan, maya wallaahi, haa wallaahi. Laakiin muxuu Ilaahay qabanayaa? Bimaa caqadtum alaymaan, midka qalbiga ka soo go'ay oo waxaa weeye caqdi kaa ah oo go-aankaa ah, haddaad ka soo bixi weyso maxaa lagaa rabaa? 10 miskiin inaad quudiso, ama aad marasho iyo labis iyo aradbax u labisto, arad bixiso, Ama qoor aad xorayso. Saddexdaas waa ikhtiyaar, waa choice, kii aad samaysaba way kaa gudi. Faman lam yajid, haddaad saddexdaas midkood weyso, markaasaa 3 beri soomaysaa. Iska ilaali, dadku markiiba waxay ku yaacayaan soonka saddexda beri ah. Maxaa keenayo? Jeebka loo dhaadhacay, lacagtuu diidaya, leanno 10 miskiina la rabaa in la quudiyo ama marasho iyo labis iyo aradbax la siiyo. Tii isagoo awoodi kara dadka waddamadan joogo markiiba 3 beri haddaan sooma ma iga gudaysaa buu ku leeyahy. Faman lam yajid baa kuu taalla, iska ilaali. Waaya, soo soco. Nidaaga iyo dhawaqa 11aad waa aayadda 90aade. Ina yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru, waa sharaabkii xaaraanta ah. Maadaama cunno maanta o dhan laga soo hadlayay, war sharaabkana qaar baa xaaraana. Waa waxaan muskiraadka, maandooriyaha, mujeedaa, wax alla wixii daraagis ah, umu lkhabaa'ith baa la yidhaahdaye, iyadaa hooye u ahe, waxaa weye iska ilaaliya. Fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Dhibka uu keenayo ayaa laga sheekeeyey. Ayib, nidaaga ama dhawaqa 12aad iska fiiri, alibtilaau fi alxalaali walxaraam. Waa lagu ibtilaynaya, waa lagu imtixaanaya, xalaashay xaaraanta lagugu imtixaanaya. Waa aayadda 94aad. Yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum. Ilahay wuxuu idinku imtixaanaya, saxaabada la imtixaanay. Waxaa lagu imtixaanay markii xajka u socdeen, cumradii aan u socdeen baan ka wadaa, ayaa ugaartii, leannu qofka xarman ee cumro iyo xaj ku jiro wax ma ugaarsan karo, duurjoogta ma soo dilan karo. Markaasay durdur meesha hortooday yaacaysa, way soo qabqabsanayaan. Tanaaluhu aydiikum warimaaxukum. Laakiin haddana way ka soo baxeen. Liyaclama allahu man yakhaafuhu bilghayb. Waxaa la rabaa inuu Ilaahay inuu muujiyo yaa Ilaahay ka cabsanayo isagoo aan la arkaynin, isagoo Ilaahay u jeedin. Adigana meel cidlaad joogtaa, Ilaahayna waxaa weeyey adiga markaasi wuu ku arka, laakiin adiga ma aragtid. Adiguna meel cidlaad joogtaa, Ilahay ma ka cabsanaysaa mase Ilaahay baa ahwana naadiriin cindak ah ayaa la fiirinay. Saxaabadii waa ka soo baxeen, kumaysan dhiiran. Laakiin fiiri nimankii Yahuudda ahaa, markii sabtigii, maalinta sabtigii wax laga xarimay, yowma sabtihim shuracan, ibtilaa buu ahaa. Maalinta sabtiga kalluunka dushuba sabaynayaaba. Maxay sameeyeen? Shibaagtii waa iyagii tuurteen, way ku dhaceen. Marka ballankii way ku dhaceen. Arrinkaas marka waa maxay? Waa ibtilaa fi alxalaali walxaraam. Xalaashay xaaraanta waa zamankan hadda waxaa weeye jag unbaa kaa xigto. Waxaan la salaaxayo xalaal iyo xaaraan badana ka buuxdo. Ya heshiisyaad ku geli oo meelo mawaaqic baad ku geli oo waxaa weeye waxyaalo badan oo la daawaday, wax badan oo la dhegaystaad ku geli. Tanaaluhu aydiikum waay. Xalaasha hadda aaday u badan, xaaraanta aaday u badanta, iska ilaali. Marka waa yahay nidaaga 14aad waxaa weeyey waa aayadda tilmaamayso. Salaaddii maa la jooga? Meeqaa ka dhiman? Waa yahay nidaaga waxaa weeye waa aayadda 101, aayadda 101. Aayadda 101 intaanan gelin ibtilaagaas fiiri aayadda 100aad: qul laa yastawi alkhabiiثu wاlطayibu walow acjabaka kahratu alkhabiis. Ma sinna xumaha khabiidka iyo kan ayibkee wanaagsan, walow farabadnida waxa xun ee xaaraanta ah haba ku cajab geliye. Maanta xaaraanta yaa ka fara badan, meel walbay daadsan tahay, irid kastay kaa soo geli. Walow acjabaka kahratu lkhabiis, hadduu yahay wax la cuno, hadduu yahay wax la xirto, hadduu yahay maxaa la yidhahda wax la dhegaysto, hadduu yahay wax la daawado, wuxuu doona ha noqdo. Fii suurati nisa baan waxaan kusoo baqaran kusoo marnay dumarka ya gabadha waxaa la yidhi uma banaan walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna walaa amatun, addoon mu'minada ayaa ka khayr badan gaal qurux badan walow acjabatkum. Ninkiina saasoo kale walow acjabakum. Marka xumaha yaysan ku cajabgelinine, waa ibtilaa waxaa socdee. Xalaasha baa badane, laakiin kan kale waa la buunbuuninaya, ha ku dagmin. Ayadda 101 fiiri, waa suuradda, waa gabagabaynayna, wax yar baa noo haray. Laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Halkani waa maxay? Yacni war naftaada ha dhuun qaban. Dadka qaarkood xalaashii Ilaahay badiyey, asalka xalaasha waa ogow, maantao dhan xalaashii buu su'aal ka qabaa, waxaan xalaalba wuu kugu soo celcelin, ya ma dhowr nooc buu u dhigi maantao dhan, waa kadeedan yahay. War xalaasha ha ku kadeedmin. Laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canha xiina yunazalu lqur'aanu tubda lakum cafa allahu canha wallahu gafuurun xaliim. Waay walidalika maxaa la rabaa? Waa daabit min dawaabit alxalaal. Xalaasha ha ka shakinin. Ilahay baa nagu yidhi wakuluu mima razaqakum allahu xalaalan ayiban. Su'aalahan qodqodka jooji oo faraha badan, xaaraanta su'aalo ka keen. Yasaluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum ayibaat. Halkaasaybu ku idinshahayba.
Wixii qaacidada ayibka ayaa Ilaahay kuu xalaaleeyey. Waaya, arrinkaa wuxuu shabah uu la leeyahay qisadii baqarada. Soomana soo marin? Meeqa su-aaloodii ka keeneen? Maa hiya? Ina albaqara tashaabaha calayna. Markaasaa la yidhi waa nooca mana weyne mana yar, midabkeeda waa maxay? Markii midabka loo sheegay ma sii naqaano yidhaahde. War fara badana, famaa kaaduu yafcaluun. Marka maysan sigin inay sameeyaan. Su-aalahan faraha badan qofku wuu iskadeedaya, lama rabo marka inuu sidaas sameeyo. Nidaaga fiiri shanaad, waa aayadda 105aad: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Bimacnaa dadku hadday lumaan, adiga naftaada ka adkow. Dadkii waa maxay xaaraantaa loo batay? Waa calaykum anfusakum, naftaada ka adkow, laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Abu Bakr wuxuu tilmaamay aayadda dadka khalad bay u fahmayaano alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar lagama tegayo. Dadka waad u sheegi xalaashii xaaraanta, waad u sheegi wanaagga iyo xumaha waad u sheegi, laakiin adiga ha ku dagmin kasrat alhaalikiin, dadka halaagsamaya farabadnidooda ha ku dagmin. Way nidaaga iyo dhawaaqa 16aad waxaa weeyey waa maxaa xalaal iyo xaaraan ah, wasiyada iyo dardaaranka iyo shahaadada aayaddii la xiriirta wey. Markii safarka la yahay, qof muslimana la waayo, daway cadlin marka la waayo, dad gaala ah in la markhaati gashan karo ayay suuraddu markaa tilmaamtay. Ayib, suuraddu waxaa cajiib ah maqaasida shanta ay diinta u timid intaba way ka hadashay. Diinta in la xifdiyo, man yartada minkum can diinihi fasawfa ya'ti illahu biqawm, riddaday ka hadashay iyo diinta in la ilaaliyo inay muhiim tahay. Nafta xifdinteeday ka hadashayoo waxaa weeye min ajli dalika katabna cala bani israa'iila faman qatala fakaanama qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaanama axyaa. Marka waa nafti ilaalinteedii, dhiigga dadka, caqliga ilaalintiisay ka sheekaysayo, inama alkhamru walmaysiru walansaabu wamandooriyaashii iyo draagiski, caqliga dadka loo ilaalinaya. Diintu waxay u timid maqsadkeeda cirdiga iyo sharafta. Walidalika muxsiniina hayra musaafixiina calaaqaadkii waa la xarimay. Markaasaa li waxaana lii xalaaleeyey walmuxsanaatu min almu'miniina walmuxsanaatu min aladiina, dumarka mu'minaadkana guursada, kuwa ahlu kitaabka ee dhowrsanna guursada. Waa xifdigii cirdigaa la ilaalinaya. Maalkii iyo xoolihii ilaalintiisa laga soo sheekeeyeyoo xoolaha dadka ha dhicina, wasaariqu wasaariqatu, kuwa dhaca sameeyey iyo kuwa jidgooyada iyo shuftada ah, suuraddu way ka sheekaysay. Intaasoo dhan waa maxay? Waa maqaasida shanta ah. Khatinka suuradda mixwarka u dambeeya waa aayadda 109 ilaa aayadda 120aad. Maxay ka hadlaysaa? War cuhuudan iyo ballanadani maalin maalin la muraajacaynaya ayaa jirto, laisku maxkamadaynaya. Waa goorme? Yowma yajmacu Allahu rusul, rusushaa loo yeeri, markaasaa la warsan, maxaa dadkii say idinku soo ajiibeen, diinkii ma qaateen? Nebi Ciise ayaa laga bilaabaya. Waxaa la leeyahay: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Ma adaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyaday laba ilaahoo la caabudo naga dhigta? Markaasuu gacmaha ka tagaanaya, subxaanak maa qultu lahum ilaa maa amarta, diinkan gaarsiiyey. In tucadibhum fainahum, ilahu haddaad cadaabaysana adiga dee adigaa alla u ah, haddaad iska cafinaysana alcasiizu alxakiim baa tahay. Maxkamaddii baa la oogay, faylashii iyo ballamadii iyo kontraktiyadii iyo cuhuuddii ayaa laisku maxkamadeeyey. Dadkii waa kala socmayn. Marka aayaddan fiiri, aayadda 119, aayadda u dambaysa, aayadda ka horeysa waay. Qaala Allahu hada yawmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Maalinkan waa maalinta kuwa runbadanayaasha ah runtoodu ay anfacayso. Kuwa cuhuudan iyo ballamadan iyo xalaasha iyo xaaraanta ka run sheegay maantay ka macaashayaan, kuwii ku dhacayna dee waxba u tari mayso. Ha markaasaa waa maxay maxkamadaasi cadamadeeda lagu khatimo? Lilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa fiihin wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qaybtaa u dambayso waxaa lagu sheegay qisadii xeeradii, maa'idadii, miiskii cunada ka buuxday ay dalbadeen in cirka looga soo dejiyo, oo miithaaq ahaa, oo Alle uu ku yidhi inii munaziluhaa calaykum, waan soo dejin, laakiin markaan soo dejiyo waa ballanay, ogaada, waa miithaaq, waa contract aan wada gelayno. Faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibuh, qofkii ka waa maxay ku gaalooba waa la cadaabi, kii kalena soo ma aha dee waa ku baramoosay. Walidalik khatinku waxaa weeye suuraddani waa suuratu alxalaali walxaraam, waa suuraddii mawaahiiqda, waa suuraddii cuhuudda, waa ballanka Ilaahay aan la galnay, waa ballanka bini aadanka aan kula jirno. War ilaaliya oo ka soo baxa tusaalayaasha kuwa burinayana ha ka mid noqonina. Insha Allahu fasirka ee darsiga dambe ayaan galayna. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed.